Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada cashirkeenii lixaad ee koorsadeenna e-commerce Alibaba. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida alaab online loogu iibiyo. Macnaha cashiradii hore waxaan soo dhammeynay sida loo isticmaalo Alibaba, ka bilaabata inaan akoon ka furano, kadib maaragtay aan saxno settingka, alaab sida loo raadiyo, loo research gareeyo. Waxaan kaloo baranay sida alaab loo xushto, product selection loo sameeyo. Marka maadaama alaabtii ay noo soo socoto, waxaan sii diyaarinaynaa alaabtaas sidee online ugu iibinaa. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa inaan diyaarino business brand, inaan magac doorano, looga sameyno design, sii diyaarino maaragta businesskeena, kadibna maxaa la dhahaa aan sameyno Facebook page oo ah Facebook business page inaan diyaarino, iyo inaan diyaarino waxa la dhahayo TikTok account. Macnaha meesha aan wax ku iibin doono labadaas meelaa ugu muhiimsan. Alaab haddaa keensanaysid, TikTokna inaad samaysato oo muuqaalo joogto ah oo adiga aad ka duubtay ama muuqaalo Chinese ah aad si joogto ah soo gelisid, customer ayaan ka heli karnaa. Waxaan kaloo customer ka heli karnaa inaan Facebook maaragta page sameyno, danna aan sawiro iyo maaragta muuqaalo badan soo gelino, xayeysiinna aan saarno. Waxaan kaloo maanta isla sameyn doonaa marka aan sameynayno designka ama sawiraadka alaabta lagu xayeysiin doono, Canva ayaa isticmaalaynaa. Canva oo ah tool fudud oo noo fududeynaya in maaragta designka aan si fudud u diyaarino. Marka haddii aan gudagalno maaragta cashirkeena, si aan u diyaarino waxaan isticmaalaynaa Canva ayaan isticmaalaynaa. Canva markaa imaano, waxaan rabnaa logo inaan sameyno. Ugu horeen logo intaanan sameynin waa inaan magac doorataa. Magacaas waa inuu ka koobnaadaa xarfo ilaa shan ama lix, inuusan ka badnaanin. Waxa ay iibinaysid inuu la xiriiro kale, wax dadka soo oo fahmi karaan ama magacaas aanan horay qof kale oo caan ugu naqanin waa inaad doorataa. Tusaale hadda anaga waxaa rabnaa electronic inaan gadnaa rabnaa, electronic logo kala dhahnay, Canva gelinay. Inta aanan Canva imaanin waxaa u baahan nahay hadda Canva markaas u imaaday, qaybta template-ka anigoo jooga waxaan ku qoray electronic logo. Halkan waxaa ka heli kartaa categories, logo ayaan ka dooranaynaa, styleka logo ayaan leenahay. Intaas marka waxaa keliya noo soo bixi doono wixii logo ayaa halkan nooga soo baxayo. Waxaa kaloo samayn kartaa new blank logo, macnaha adiga ayaa generate gareyn karo. Waxyaabahan dhan aan fiirfiirinaysaa logooyin waaye. Marka midka aan is leedahay barnaamijka wuu kusoo baxaa ayaa ka qaadan doontaa. Canva marka waxaa waaye waa keliya design kasta iyo wax kasta waa ka heli kartaa. Canva wuxuu leeyahay qayb free ah oo limited ku ahaan doono, waxyaabo wax kasta aadan ka isticmaali karin. Tusaale haddii aan browser kale kicino oo aan halkan ku qorno Canva, aan isla fiirino qaybta freega ah waxyaabaha aan heli karno. Start for free, okay, email aan ku isticmaalin aan gelino, continue markaa dhahno Canvahaas, waxaa arkaynaa hadda qaybtan waa free. Micnaha qaybta paidka ma isticmaaleyno, marka lacag waay asiga. Waxaan dhahna marka si free aan u isticmaalaynaa. Hadda haddaa dhahno si lamida electronic, waxaan rabaa inaan isla fiirino maaragtay electronic logo online, electronic logo. Halkan waxaa ujeedaa meeshaas waxaa saaran calaamad, kaa ma isticmaali karna. Marka kan waa iyo kan iyo kan, waxyaabaha dhan hadda calaamadaha saaran waa paid. Halkan markaa joogo everything waa isticmaali karaa. Sida ujeedno mid kasta waa ku dhufan karaa, waa isticmaali karaa oo ma ii diidayo, ma garatay? Marka waxaa u baahan tahay Canva marka si aad qaybta freega aad qayb lacag u hesho, lacagtooda inaad iibsatid haddii aad awoodid. Haddii kaleetana si sanadla ah ayaa ku heli kartaa lacag maaragtay yar oo $10 ah. Sanadkii dhanaa $10 iska bixinaysaa. Taana waa igala soo xiriiri kartaa. Waxaan diyaar u ahay in Canva qaybta oo maaragta paidka ah aan kaa caawiyo si qiimahaas aad ugu heshid. Haddii aan soo laabano marka Canva sidaas u shaqeeyaa oo waxaa waaye marka aad akoon ka samaysatid keliya wixii halkaana lagu qoraa. Tusaale waxaan rabaa Instagram post. Halkan waxaa kasoo bixi doono more posters oo Instagramka lagu sameyn karo. Marka hadda designyaal styleka oo kala dhihi karnaa waa modern style. Waxaa soo baxaya more designs. Hadda designkan oo kale haddaa rabo ma isticmaali karsid. Waxaa waaye haddaa dhahdo wuxuu u baahan yahay lacag. Marka badanaa waa u baahan tahay Canva inaad maaragta paidka aad iibsatid. Kan oo kale free waa, hadda kan waa free. Marka kuwa freegana waa isku xalin kartaa haddii aadan $10kaas oo aadan u ogoleen oo qeybaha freega ah bisaad target gareyn kartaa. Hadda kan oo kale waa free, kan oo kale wax badan ka bedelan kartaa design. Hadba designka waxay ku xiran tahay nooca aad rabto, laakiin kuwa qaar oo Qurux badan. Hadda kanoo kale uu qurux badan yahay, sawir halkan soo gelin kartaa. Waa lacag waaye. Kanoo kale hadda waa free. Marka kuwo badanoo freena waa ka heleysaa. Meeshaan markaad joogtaa waxaa dhigi kartaa qaybta free bisaa rabaa. Okay, aan kasii socona. Marka logo, electronic logo ayaan rabnaa. Haddii aan isticmaalno this logo noqday mid qurux badan aad inta ku arkay. Okay, kanoo kale haddii aan ku dhufano, more logo kala sii arki karnaa. Logooyinka waa fiirinaysaa. Kanoo kale hadda waa best, waa maaragtay L iyo S y. Haddii marka magacaaga L iyo S ka kooban yahay, Lul Store oo kale haddii kuu tahay, waa best, micnaha waa xaraf aa qaadan kartid. Okay, R iyo S waa ujeednaa, N iyo S isku samaysan, S D. Kanoo kale waa fiirinaysaa. Marka more logo different aa arkeynaa. Logooyinkaasa marka midkii is leedahay uu kugu haboon yahay ayaad ka qaadanaysaa. We analyze it. Marka hadda anaga magaca waxaan qaadan, okay, kanoo kale haddii aan qaadano electronic wuu noqon karaa. Okay, kaasoo kale qaadanay. Waxaan dhahnaa marka kan waxaan leenahnay use this template. Templatekan waxaan dhahnay use this template, templatekan ayaan isticmaalaynaa. So marka color waa dooran kartaa. Hadda hal color waa madow iyo colorkaas oo orangiga. Madowga waa iska bedeli karnaa. Haddii aan dhahno marka magac, tusaale Kulan, fartana aan halkan ka yarin. Marka sidaa designka u isticmaalaysid hadda waa isla samayn doonaa Canva markaa isticmaalayno. Qeybahan marka hadda joogno, halkan waa meesha wax lagu qoraayo. Hadda magacaan marka haddii aan ka qorayno Kulan ayaa halkan ku qornay. Xarafkii halkan ayaan ka yareyn karnaa. Maaragtay farta haddaan rabno halkan ayaa ka bedeli karnaa. Ilaah kuma darnaadee, waxyaabo kaloo dheeraada haddaa u baahanna halkan ayaa ugu dari karnaa. Si maaragtay aa usoo qoraal haddaan rabno inaan qoraal cusub soo gelin, halkan ayaan kasoo gelinaynaa. Sawir inaan soo gelin haddaan rabno, uploadkaas ayaan kasoo gelin doonaa. Maaragtay intaasaa muhiimsan, uploadka iyo textiga. Halkaana elements aa ka heli kartaa, WhatsApp, maaragtay tik hadaa u baahan tahay, more elements ayaad halkaana ka heli kartaa, Facebook. Macnaha elementyada u baahan tahayna meeshaas ayaad gelinaysaa. Waxaan baxsanay Kulan Online Store. Marka fartan kan waa iska bedelnay, laba faraa qaadanay. Kanna waxaan qaadanay orangiga. Hadda waa kaa. Marka waxaa isticmaalnaa laba color oo orange iyo maaragtay blue isla qaadanay. Waxaad soo raadin kartaa farta ku qurux badan online-ka, hadba mid gooni ayaad dooran kartaa. So marka hadda halkan waa Kulan logo. Marka waxaan diyaarinay logo ayaa diyaarsanay. Logodaas aan la degno online-keena cusub. Marka logo markaa la degeyno, 500 by 500 sizeka PNG ayaa kula degeynaa. Meesha waxaan ku dhuftay meesha share ku qoran tahay, then download. Cabirkaas ayaan kula degnay, waa inoo dega logodeena. Okay, marka waxyaabahan hadda si maaragtay Canva shiro gooni waa ka qaadan kartaa Soomaali ah, maadaama koorsadeena focuskeeda uu ahaa Alibaba sida loo isticmaalo. Kuwan waa sii dhamaystireyna. Waxaan ugu talagelayna in macnaha qofka markuu koorsadan qaato wax walba oo la xiriiro si uu online business oo guuleysto u lahaado. Marka shir gooni ah inaad ka qaadatid Canvana way qurux badnaa laheeday, si macnaha aad waxyaabo badan aad uga sii fahantid. Okay, halkaan markaa joogno, marka waxaa isla diyaarinaa magac iyo logo ayaan isla diyaarinay. Waxaan isla diyaarinaynaa marka design, product design ayaan isla diyaarinaynaa. Okay, waxaan imaanay hal design aad samaysanaysaa, halkaas design ayaa mar walbo badbedeleysaa. Waxaa imaataa Canva, qaybta searchiga waxaan ku qoraynaa marka tusaale waxaa ku qornay Instagram, electronic Instagram post. Haddaan ku qorno qaybtan logodana, waxyaabahan kuwa hadda logo waayo mogtaa logo inaan ka reebno. Waa Instagram post. Styleka waxaa dhihi kartaa modern style, styleka ugu dambeeyo kale. Okay, waxaa qaadana marka this one, wuu qurux badan yahay, way badan yihiin. Marka meeshaan marka waxaa ujeedaa designyaal qurux badan oo maaragtay haddii Photoshop keliya aad ku qasban tahay, Photoshop bis haddii jiri lahaa aadan samaysan karin, macnaha inaa Photoshop taqaanid maahan. This design hadda waxaa ujeedaa aad uu qurux badan yahay. So marka hadda waxaa sii imaada, xataa waxaa isticmaali kartaa Nano Banana ama maaragtay AI ayaad ku diyaarin kartaa. Hadda muuqaalkan oo kale waa animation. Marka halahan designs waaye, waa ku wareereysaa mid. Marka hadhow hal design ayaa fiirsanaysaa, halkaas design ayaa mar walba alaabaha ku badbedeleysaa si hal design lagu aqoonsado. Hadda kan oo kale waa best, sida ujeedid waa hal color iyo maaragtay maxaa la dhahaa productiga halkaas soo gelinayo, numberkii iyo waxyaabahaasna meesha ku qoran yihiin. Marka kan aan iska isticmaalno. Kan haddaa ku dhufatid naftirkeeda, kuwo badana halkan hoos kaaga soo baxaayo, more designs marka oo.
Oo maaragta ku cajibinaya aad ka dhex arkaysaa Canva. Marka qaybtaanu waa all, wax walba ayaa heli kartaa. Waa paid, macnaha ma ahayn qaybta freega ah. Customize aa dhehaynaa. Customize markaa dhahno, marka waxaan qaadanaynaa logodeeni ayaan soo qaadanaynaa. Logodeeni ayaan soo qaadanay. Marka logodan oo kale hadda marka halkan soo dhigo, waxaa samayn karnaa logada ayaan sidaan ugu dhufanaynaa, apply color to page aan dhehaynaa. Macnaha logada colorkeeda ayaa lagu apply garaynayaa. Waxaa ujeednaa haddaan ayaa inooga dhigay, colorkaasna wuu soo galay. Kan oo kale naftirkeeda maxaa la, okay, the best waa marka magaca oo product ayaa soo gelinaysaa. Kan waa discount. Okay, marka product ayaa halkan soo gelinaysaa. Kaamiradan naga saar. This product oo ah maaragta humidifier ama carfiye inaan isticmaalin soo qaad. Laba option aa haysanaa. Sawirkan aan halkan soo gelinay, haddii aan asiga taabano oo aan dhahno set image as background, qaabkaana usoo baxaa. Fartaan inaad bedesho waa u baahan kartaa sometimes. Qaabkaana usoo baxaa. Hadda sidaan aan ujeedno waa design. Waxaa ku qoraysaa qiimo kale, shop now. Halkan discount ku qortay. Halkan waxaa ku qori kartaa 061002233, wax noocaas. Micnaha nambarka oo kale halkaas ku qortay. This maaragta haddii uu cadaan ku qurux badan yahay oo kale, farti ayaa ka bedeshay. Specialkan oo kale cadaan ayaa ka dhigtay. Okay, marka designkan oo kale wixii uu kusoo baxaayo cadaan hadduu kusoo baxaayo, designkan ayaad ku diyaarsatay. Marka qiimo kale hadaa rabtaa ku qori kartaa. Optionka labaadna waxaa waaye in optionkeeni hore aan isticmaalno keliya. Markuu sawirka halkaas soo galo, sawirka ayaa waxaa ku sameynaynaa remove, bg remove ama remove background. Backgroundka ayaa remove ka dhahnay, and then backgroundka marka aan ka remove gareynay, sawirkii halkan ayaa kusoo baxay. Kan shadowga waaye. Marka shadowgan qasab maaha, daaran waa iska dareeri karnaa. Halkan marka aan soo gelino kan oo kale, marka haddii aan weyneyno, marka kii hore oo waxaa qurux badan aan umaleynaa oo colorka lahaa. Marka kana waxaa dhigi karnaa qaybta maaragtay edit markaa dhahno inaan halkaa shadow ugu sameyno. Shadow markaa imaano, okay, kan oo kale haddii aan dhahno kan, this one best waa. Marka shadowga halkaas ugu sameyn kartaa, qasab maahin. Hadda waa kaasa waxaa sameysan waa designkii. Magaca ku qori kartaa carfiye, waa iska deleedi kartaa carfiyaha guri, carfiye guryaha oo kale. Macnaha waa tusaale hadda usoo qaadanaynaa. Intan waa nambarka kusoo qortay, nambarka ku qor. So marka qaabkan waa u sameyn kartaa, qaabkii hadaaya aan sameynaynay waa u sameyn kartaa. Hadba designka waxay ku xiran tahay noocaa soo qaadato. More designs ayaad ka heli kartaa markii la joogo maaragtay Canva. Hadda designkan haddii aan qaadano oo aan customize dhahno, maaragtay alaabteeni ayaan halkan soo geli karnaa. Alaab haddii aan haysano, alaabteeni ayaan si automatic halkaas usoo gelinaa. Kana iska daleedinaa, alaabteeni aan ku bedelaynaa, qoraaladan wixii anaga rabnaa ku qorinaynaa, qiimo dhimista waan ka bedelaynaa, numberkeena ayaan halkan ku qori karnaa. This design hadda ujeedaa, design qurux badan waaye. Hadda alaabtii haddii isla alaabtii haddii aan halkan ku bedelno, okay, hadda sawirkan oo kale soo qaadanay. Haddii aan alaabtan ku bedelno, midkan aan iska daleedno, kan ayaan halkan soo gashan karnaa. Kadib maadaama kan backgroundkiisa oo cadaan yahay, waxaan leenahay remove background. Remove background haddii aan dhahnane, maaragta producti ayaan halkan soo galay. Okay, marka waa kaa, waxaa ujeedaa qurux badan. Okay, vacuum, tusaale vacuum cleaner waxaa ku qortay this, waa kaa logadaadi haddaa soo qaadato, logodeena haddii halkaan soo gelino, logodii aan dhahno remove background, and then logodii maaragtay aan halkaa dheeridaas aan gelino. Ka waran haddii tusaale logodeena xataa aan ku dhufano si colorka logodeena u qaadano color sida aan dhahno, waxaa ujeedaa colorka logodeena ayuu qaatay, cadaan iyo maaragtay blue ayuu qaatay. So marka this design waxaa ku diyaaris si fudud aan waqti badan kaga qaadan, adigoo keliya isticmaalayo Canva. Marka cashirkeena qaybtaas waxaa waaye waxaan isla diyaarinay sida design loogu sameeyo Canva. Waxaa kaloo rabnaa businesskeena cusub oo Kulan Online Store aan diyaarinayno, alaabta u dalabnay oo Alibaba alaabta aan ka dalabnay, waxaa u diyaarinaysaa, waa tusaale hadda anaga aan soo qaadanayno, waxaa u diyaarinaysaa Facebook page. Waxaa kaloo diyaarinaysaa marka TikTok aa soo furanaysaa, numberka aa u samaysay ama maaragtay maxaa la lahaa, email ayaa akoon ugu sameynaysaa, logo ayaa saaraysaa, waxaana u diyaarinaysaa muuqaalo badan alaabta markay ku imaadaan. Marka TikToka naftirkiisa social media meelaha ugu fiican wax lagu iibiyo ayuu hadda ka mid yahay, waayo adduunka mar walbo social maaragtay baraha bulshada mid ayaa number one ah. Hadda meesha ugu badan oo maaragtay dadku ay waqtigooda ugu badan siiyaan waa TikTok. So marka inaad TikTok aad akoon ku leedahay aad ayay muhiim tahay. Waxaa arkaysaa businessyo waaweyn Oona wax TikToka aanan lahaynin. Muhiim waaye in social media dadku meesha ay u badan yihiin in aad joogto. Marka TikTok soo furo, diyaari maaragta businesskaaga cusub koon u samee, maaragta akoonkaas business ka dhig. Maaragta waxaa ku qortaa bio, magac oo maaragtay aa ugu tala gashay oo biogaaga ah, lambarka kor saar, kadibna u diyaari muuqaalo. Waxaa kaloo u diyaarisaa Facebook page. Imaaw, page soo furo, logo saaro. Pageka logo markaa saartid, maaragta descriptionki oo pageka sameey, number haddii oo aad diyaariso, WhatsApp ku xir. Waxyaabahaas dhan waxaa waa more basic oo maaragta qof walbana uu qaban karo.
Waxaan create gareynay Facebook page oo testing ah oo aan ku sameynayno cashirkan. Waxaan u bixinay Amjad Test. Waxaan rabnaa inaan create gareyno business manager. Si aan u create gareyno, waxaan ku dhufan doonaa Meta Business Suite. Meeshaan wuu kaaga soo bixi karaa qaybta bannaanka Facebook markaa ka joogsidna wuu kaaga soo bixi karaa, ama Google ama bannaanka Google searchigna waa ku qori kartaa Facebook Meta Business Suite. Waxaan ku dhufanaynaa halkaa. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay create business account. Wuxuu ina keenayaa halkaa. Meeshaan waxaan ku qoraynaa magac Amjad Test 2023-da. Waxaan leenahay create. Waxaa inoo abuurmay business accountkeena. Marka pageka uu maamulayo ayaa dooranaysaa. Annaga waxaa dooranay Amjad Test ayaan ku maamuli doonaa. Sidaad u jeedo, waxaan sameynay business accountkeena. Waxaan ku xijinaynaa waxa loo yaqaana ad account ama ads manager, kaasoo naga caawinayo in aan xayeysiin sameyno. Waa meesha aan xayeysiinta ku abuuri lahayn, ku create gareyn lahayn. Waa meesha aan ku xiri lahayn payment methodka ama paymentiga aan isticmaalayno. Waxaan ku dhufan doonaa settingka. Marka aan settingka ku dhufano, halkaa ayuu ina keenay. Marka waxaan raadinaynaa meelahan ayuu kasoo baxaa inta badan waxaa loo yaqaana business setting ayaan ku dhufan doonaa. Business setting markaa ku dhufano, wuxuu ina keenay halkaa. Meeshaan ayuu kaaga muujinayaa qofka maamulo oo maamulka ka ah, oo micnaha admin, full admin ka ah pageka ku xiran. Haddii aad u baahan tahay partner, inaad micnaha qof xayeysiin u sameyso, qofkii aad ads managerkiisa aad ku xiran lahayd halka ayaa looga xirayaa. Marka aan xayeysiinta sameyn doono ayaan sameyn doonaa qaabka partner loo codsado, si aad client ama qof aad xayeysiin u sameynaysid aad xayeysiin uga abuurto. Waxaan ku dhufanaynaa pageka. Markaa aragtid, waa pageka aan hadda maamuleynay, aan soo create gareynay. Waxaan ku dhufan doonaa marka ad account. Zero ad account waaye, wax ad account ah kuma xirno, mana noo samaysno. Waxaan leenahay add. Waxaa inoo soo baxaya saddex option: inaan mid ku darno, ama inaan codsanno qof kale ad accountkiisa inaan ku daranno, ama inaan abuurno create new ad account. Marka waxaan dhihi doonaa create new ad account. Waxaan u bixinaynaa magac. Magaca rabta ay u baxsan kartaa. Meesha waqtiga hadda waddanka aad joogta ayaa ku base garaynaysaa, si hadhow xayeysiinta ee waqtiga saxan ee waddankaaga ee kugu bilaabato, micnaha markii ay kala wareegayso daily markii ay tahay. Waxaan ku dhufanaynaa hadba meesha aan timeka aan joogno, GMT+3. Dollar haddaa rabto waa ka bedeli kartaa. Waddanka aad joogto lacagtiisa waa ka dhigan kartaa haddii ay ku shaqaynayso. Waxaan ka dhigaynaa dollar. Next ayaan dhehaynaa. Maxaa u samaysanaynaa inaan ku maamulno Amjad Test. Okay, yaa maamuli doono? Personal accountka maamuli doono waa magaca dee aan soo sameynaynay. Assign ayaan dhehaynaa. Hadda wuxuu ina leeyahay inaan si successfully waxaan abuurnay ad account. Marka waxaa ku xigo inaan payment ku darno. Taana waxaan rajeynayaa inay simple tahay, aad payment ku darsan doonto. Haddii aad u baahan tahay inaad WhatsApp ku xirto pageka, Instagram inaad ku xirtid.
Qeybaha kale marka hadda muuqaalkan, muuqaalka ku xiga waxaan isla sameynaynaa xayeysiin Facebook sida loo sameeyo. Haddana waxaa samaysatay Facebook page ama Facebook business page sida loo abuuro. Waxaan rajeynayaa inaan isla soo diyaarsanay Facebook pagekii iyo maaragta maxaa la dhahaa iyo TikTokii. Haddana aan diyaar u nahnay inaan sameyno social media marketing ama Facebook ads, micnaha xayeysiin Facebook inaan sameyno. Cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Cashirka soo socda ayaa waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo xayeysiinta Facebook. Kanna waxaan isla baranay inaan diyaarino maaragtay sida aan onlineka wax ugu iibin lahaynay, logodii iyo magacii, iyo inaan ka sameynay Facebook page iyo designkii loogu talagalay xayeysiinta marka aan saareeno. La soco muuqaalka soo socdo.